Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, qof waliba meeshuu joogaan ku salaamaya. Qof waliba meeshuu joogo, Ilaahay caafimaad qab iyo nabad ha ku siiyo. Koley muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay waxaad kasoo aragteen ciwaanka. Waxaan rabaa horta inaan kaga hadlo muuqaalkan dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca walaalkeen Shakubaba. Horta marka ugu horeyso waxaan leeyahay walaalkeen Shakubaba, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilahay dhibaatada laguu geystay caafimaad ha kuugu bedelo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay una cambaareynaya dhibaatada laguu geystay. Waxaan ku leeyahay Ilaah kuu boogadhayo. Intaas kadib muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo horta dhowr meelood oo khuseyso arrintan ku dhacday walaalkeen Shakubaba. Yacni horta midda koowaad, waxaa cajiib ah oo aanan islahayn social media gudaheeda waa laisku dagaali jiray oo waa lais afgaari jiray, ha noqoto mid la isla ogyahay ama ha noqoto mid oo maaragtay dee ay dhab tahayba. Laakiin waxa aan ka yaabay oo aanan islahaynna horta way gaari doontaa in social media wax la isku dhaafsaday darteeda ilaa iyo intaan inay gaarto. Aniga horta ma ogaan karo qofka dhibaatadaas u geystay walaalkeena Shakubaba, qofka uu yahay, sida loogu geystay iyo wax weliba, laakiin waxaan kasoo qabanaynaa markaasi afkiisa, maadaama isaga uu yahay dhaawacaasi ka muuqdo mid aan la iska indhatiri karin, mid uusan qof isku samayn karin, mid uu qof iska keensan karin. Waxa waaye runtii si kastoo ay ku timaadaba, waxa waaye qof dhaawaca loo geystay oo la dhibaateeye waaye oo jirdil xun loo geystay, sida wejigiisa laga arki karo dhibaatada ka muuqato walaalkan Shakubaba. Iyo weliba haddana waxa sida ay u socdaan, way dhici kartaa in qof yacni la isugu tago la jirdilo, way dhici kartaa in qof lagu gardaroodo. Yacni haddana sida ay u socdaan waxaan ka wadaa macnaha marka oo qof la dhibaateeyo, marka qof la dilo, marka wax la sameeyo, Soomaali anaga haddii aan nahay, waxa ma aragtay mar walba yimaada waxa waaye qabyaalada, wixii in la qabyaaladeeyo. Siduu hadda Shakubaba afkiisa uu ka dhahayay, wuxuu yidhi dadka i watay dad oo qabiilkaasay ahaayeen, anigana waxaa laigu haystay qabiilka maxaa wax ugu samaysay. Macnaha isaga dee wixii waxaa ka soo saarayo waa wax lagu soo yiri ama uu soo dareemay, laakiin waxa bannaanka usoo baxay ayaa waxay tahay markaasi in yacni fariintaasi ay kala qaybiso dad oo wiilkan walaalkeena ah dagaalka lagu sameeyey ama dilka loo geystay yacni si isku mid ah uga damqan lahaa ayay horta yacni hadalkaas ama fariintaas dadkaas ayuu kala qaadayaa. Sababta oo loo soo yiri ama sababta oo wax walbana loo qabyaaladeeyana waxay noqon kartaa arrintaas darteeda, sababtoo adee wax weliba Soomaali haddii aan nahay sababta aan u qabyaaladeyna waxa waaye waa in wax kale lagu daboolo, waa in qof lagu aamusiyo oo hadli lahaa, waa in qof oo ma aragtay dee aamusnaan lahaa looga hadashiiyo. Sababta oo qabyaalada loo keenayo horta waa sidaasoo waxaa la rabaa in wax lagu duugo oo wax lagu qarqariyo. Taasna waxay bixinaysaa marka dagaalkii loo qaadi lahaa dhalinyarnimo, hadday qof dhalinyaraa wax soo gaaraan, hadday qof dumaraa wax soo gaaraan, hadday yacni dagaalkii oo maaragtay dee dhalinyarnimo, dagaalkii ixsaannimo, bini'aadinimo, Soomaalinimo, intaasi oo dhanay maaragtay markaa taasna saaraysaa. Waxaa horta mar walibana fiican qof haddii lala dagaalo xitaa oo si sifo qabiil ah lagula dagaalo, mar weliba aniga waxaan ku talin lahaa yacni qofkaasow xusuusnaaw in fariintaas iyo waxaas adiga lagu dhex gelshay qaab horta qabyaaladaysan lagaaga soo dhex saarin, sababtoo ah xaqaaga haaf ka mid ah ama in ka mid ah ayaad ku weynaysaa in wixii si qabiil ahaan ah aad u soo qaado, sababtoo ah dee wixii yaa nagu dhex jiro dhinacaan u saari karnana ma laha. Horta xalay anigoo ii sheeg adiga shaqo xilli dambe aan ku jirayaan ka dhammaaday, marka intaanan sii seexanin ayaan YouTube soo galay. Markii aan soo galin kadib, muuqaalkii ugu horreeyay aan arkay wuxuu ahaa muuqaal oo Shakubaba uu maaragtay dee magaalada Nairobi, xaafadda Islii aan u malaynayaa, uu dadka Soomaalida markaasi uu ku weydiinayo dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo Daahir Cali, sideed u aragtaa? Iyo sidoo kale xitaa muuqaalkii waxaan arkay uu ku wareysanayay habeenkii ka horeeyey wiilka la yidhahdo Deeq Darajo. Adiga yacni waxaan isweydiiyey, wiilkani hadduu joogo Nairobi oo Deeq Darajo sababta oo hadalkan uu u yiri hadda waxaan u keenay yacni nafsadayda la baqayay, sababtuu u yirina ay ahayd macnaha xag amni, oo wiilkan weli uu Nairobi joogo.
Waxaan isweydiinayay laftirkeygaba, sidee ku dhici kartaa micnaha isagana wixii hadda inuu sidan usoo hadlo, halka dad kalena xitaa, ii sheeg adiga, gabadha Xayaad xitaa markaan hadalkeeda dhegeystay, ayadana lahayd meeshaas dad kalea joogay, dadka yay baqanin, oo aan arkay Shakubaba oona hadlaayo. Yacni intaas horta su-aala igu ahayd aniga horta wixii sidii aan isku weydiinayo ayaa haddana isla hoosaas markii aan u baxay waxaan arkaba Shakubaba muuqaal oo maaragtay dee adiga dhowr daqiiqa, hal daqiiqa miya meelahaas ah, oo dhowr iyo 20 daqiiqa ku jiro, oo maaragtay dee markii aad dhegaysatidna dee isagoo maaragtay markaasi yacni dilkii wax walba siday u ahaayeen ay ka muuqdaan, oo live soo galay, weliba dhalinyaro ag joogtan markaasi aysan la rabin inuu livekaas gala. Adiga muuqaal noocaas u ahaa, markii dambena la tiray. Aad iyo aadaan uga naxay horta siday u dhaceen iyo siday isugu aadaadeen iyo sida maaragtay dee isaga xaaladaas oo loo dhexgelshay ama sida loo jirdilay, wax waliba horta siday ahaayeen Ilaaha ogow. Maaragtay dee isheeg kolley dhankiisa afkiisa ahaan wixii aan ka maqalnay ayaa ahaa in maaragtay dee isaga kalsooni uu ku baxay, kalsoonida uu ku baxay oo ragga jirdilay uu ku raacayna ay tahay laba kalsooni. Kow, miduu dadka uu ku kalsoon yahay uu yidhi dadka aniga i jirdilay yacni waxayba ahaayeen dadaan garanayo. Tan kalena uu yidhi macnaha haddii la yidhi aniga qof baa ku raadinaya ama askarigaa ku raadinaya ama saas, inaan case isku keenino, sababtoo ah dee aniga dhibaato ma aanan wadino, yacni qof oo burcad ah mise yacni dembi leh oo dembi uu la fogaanayo leh maadaama aan ahayn, taasaa haddana iga dhigtay. Okay, horta kalsoonida lafsadiisa uu ku qabo waa wax fiicanay ahayd, laakiin kalsooni aad dad ku qabto adigoo wax un isku tabanayo horta way dhib badan tahay wax un. Sababtoo ah waxaan saas u leeyahay waxay tahay qof waliba waxa waaye nafsadiisa ayuu horta marka ugu horeyso uu mas-uul ka yahay iyo tan familkiisa. Haddii ay dhacday in Deeq Darajo oo ahaa wiil dhallinyaraasna Nairobi joogay iyo sidoo kale gabadhii kale, adiga arrintan dadka ay sida saxda ah markaasi ay u qusaysay ay ugu qotantay, haddii amni ahaan darteed ay meeshii uga tageen, markaas kadib inay soo hadleen ay noqoto, sida la sheegana dad kalena ay goobjoog ahaayeen. Koley horta Shakubaba yacni waa geesinimo, waana sidoo kale kalsooni waxa isaga maaragtay markaasi arrintaasi isagoo isla meeshii cabsidu ay ka jirtay isagoo joogo inuu ka hadlo wax ay u noqoto. Bini aadanka midna waxaa celsho caqligiisa oo is yidhaahdo qofkan ixtiraam, qofkan u naxariiso, qofkan wax ku samayn, qofkan haddii aa wax ku samaysa maxaad ka helaysaa, inuu is yidhaahdo. Kii kaloo xun oo ogolaan lahayn inaad agtiisa joogtid ama u noolaatidba. Hadda tusaale ahaan qof dadka muslimiinta oo ku nool wadamada Yurub ama America oo wadamo gaala ah, waxaa jiro dad oo aanan qalbiyan ogolayn, oo waxaa jiro dadkan muslimiinta ama madow ama saan ah, maxaa waddankiina keenay, yaaba laayaba. Haddii loo ogolaan lahaa dadkaas dhan hal mar tirtiri lahaa wuu jiraa. Laakiin qofkaas waxa uusan u samayn karin, sharciguusan ka gudbi karin, waxa uga daba imaanayuu ogyahay. Sida xitaa ninkii oo yani masaajidka New Zealand intuu la galo maaragtay qoriga dadka baabi'inaya oo kale, yacni qofkaasi waxa u dambeynaya un adiga kule inuu sharciga qabto, oo ma ahaanayo adiga qof oo banaankiisa iska socda ama wax dad ku sameeyo ma ahaanayo. Marka mar waliba markaa adiga aad joogto meel oo cabsideeda leh, adiga familkaaga iyo nafsadaada mas-uuliyadda ugu horeyso adiga ku saaran oo inaad ka taxadirto ayaa midaasi ah. Videoga markii aan arkay xalay ma aanan ogeyn macnaha qofkan oo jirdilan aan arkay, waxa jirdilay iyo sida xaaladda ay ku dhacday maanan ogeyn oo videoga laguma sharcin. Laakiin saaka markii aan soo kacay oo aan arkay YouTube thumbnail oo laga soo dhigay Shakubaba iyo ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid sawirkooda oo la leeyahay macnaha qofkaasaa dilay, ayaan ku dhuftay. Markii aan fiirshay Shakubaba hadalkiisa aan dhegeystay isagoo dhaawacan, dhibaato ka muuqato, walaalkeen hadlayo markii aan dhegeystay, at least waxa waaye waxaa horta ii soo baxday aan arkay macnaha in Axmed Rashiid uu yidhi waan ka xumaa dhibaatada ku gaartay, aniga in lagu jirdilo ujeedadu ma ahayno, yacni anigana taas yani wax kama ogiyo, oo isagana uu leeyahay aniga mar la ii jirdilay maxay aniga raaligareen ii taraysaa. At least horta taas yani waxa waaye sababtoo adee ciwaanka wax aniga aan ku galay waxaanba islahaaba ninkiyaaba ninka jirdilayaanba islahaaba, waxay doontaa ha ahaato, qorshe doonta ha lahaato, yacni maaragtay dee si walba ha loo soo dhisa hadday noqoto xitaa Ilaaha ogo, ani wax kama ogin. Ugu dambeyn markaa tan waxa aan ka baqaya inay furto ayaa waxay tahay markaa social media waa laisku dagaali jiray, Soomaali waa iska qabsan jirtay, kasoo bilaaw Paltalk kasoo bilaaw ilaa iyo haddadan YouTube la joogo, labaa isku dhegan, labaa la kala qabanaya, labaa wax isku haysto, waa la is haystaa. Laakiin ilaa iyo hadda wax oo social media dagaalkeeda ka bilowday oo cabsi ku dhammaado iyo jirdil iyo maxay iyo intaa ilaa iyo hadda la joogo horta ma aanan arkin. Okay, waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka baryayaa in tan ay nooga ekaato, laakiin waxa cabsideedu ay i haysaa hadda kadibna labadii qof oo haddana social media isku dagaashaba in haddana dad la isku adeegsado, yacni xaaladani haddana wax caadiya laga dhigto ayaa cabsideedii haysaa. Ilaahay kama rajeynaya, laakiin cabsideedii ay hayso, sababtoo ah dee wax weliboo qaab daran ama wax waliboo fiican sibay u bilowdaan. Waxa markay bilowdaanna dadaa jiro oo dee wixii sidee loo bilaabay, maxaa ka imaan kara aan dhehayno isaga dabadaysan karo. Haddii dhibaato ay dhacdo, meesha oo ma aragtay dee oo lagu xalin lahaa waa meesha dhibaatada ay ka dhacdo. Dadka xalin lahaa waa dadkeeda. Dadkii waxaa loo isticmaalayaa fikrad ah in qofkii la dhibaateeyo, qofkii la jirdilo, qofkii wax jirdilo, intaba yacni uu ku jiro meeshaasi message ah qabyaalad oo adiga at least wixii si u kala faraarinayso. Marka waxa waaye waa xaalad xitaa qofkii ka hadli lahaa xitaa cabsideeda gelin karta oo isdhihi karo, adiga talow meeshaas dhibaatadan oo qofkan loogu geystay, haddayba waxaanba sidaan iskugu aad aadeen saan ay tahayba, yacni meeshaas yaa kuu joogo? Xitaa qofku isweydiin kara waaye, talow adi meeshaas yaa kuu joogo haddii adi maanta aad tiraahdo arrintan iyo aan ka hadlayo. Okay, yacni waa xaalad oo qofkaa horta saas cabsida u gelin karta xitaa oo isweydiin kara waaye. Koley intaasaa dhihi lahaa. Ugu dambeynna mar kale waxaan leeyahay waa ka xumahay dhibaatada soo gaartay walaalkeen Shakubaaba. Ilaahina waxaan leeyahay walaalkeen ha kuu boogadhayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay xaqa aad leedahay iyo inta adiga aad leedahay oo lagu geystana, intaba adiga aad leedahay oo dhankaaga jirto. Waxaan rajeynayaa oo Ilaah ka baryaa inaad hesho. Assalaamu calaykum.